Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 82aad ee min suurati Namli ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: waidaa waqaca alqowlu calayhim akhrajnaa lahum daabatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Waidaa waqaca alqowlu, qowlkii haddii uu dhacyo, calayhim cala annaasi, dadka dushiisa, akhrajnaa lahum, waxaan u soo saaraynaa, daabbatan, akhrajnaa, waxaanu u soo saarnay, lahum ayaga, daabbatan, daabad, min alardi, dhulka xaggiisa ka ahaatay, tukallimuhum, dadka ayay la warramaysaa. Anna annaasa, dadka waxaanu soo saarnow alla yidhi, waa cillo. Anna annaasa, dadka, kaanuu waxay ahaayeen biaayaatinaa, aayadaheena, laa yuuqinuuna, kuwa aan yaqiinin ayay ahaayeen oo rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa noogu dambaysay nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo alla tala saara la yidhi: mana maqashii karti kuwa dhintay iyo dhagoolayaasha iyo kuwa indhoolayaasha ah, ma maqashii karti. Waxaad maqashii kartaa aayadaheena kaliya kuwa rumeeyey. Waxaan soo sheegnay oo farta ku fiiqnay aayadahaanu inay ka hadlayaan gaalada quluubtooda dhimatay, gaaladu inay lamid yihiin dad dhintay oo maxaan ku rahdaa ay lamid yihiin dad dhegala, ay lamid yihiin dad indhala. Xaqa waa ka indhala yihiin, waana ka dhegala yihiin, qalbigooduna waa dhintay. Aayadahan suuradii horena waa kusoo baraarujinay. Looma daliil uma ahan dadka qubuuraha ku jira inaysan maqlaynin, ma aha, looma deliishanaya. Waxa waaye, war dadka gaalada ee nool ee adduunyadan joogo xaqa maqli maayaan, intifaaca ee ku intifaacayaan maqli maayaan, saas ay tahay. Laakiin axaadiid kale iyaa ku soo aroortay dadka qubuuraha ku jira qofka bannaanka joogtay inay maqlayaan. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu la hadaliyey gaaladii Beder, waa sugan tahay. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: muslim oo maxaanku walaalkiisoo dhintay ou garanaya soo maraaya ma jiriyo ee salaamaya, ilaa salaamta waa ka radinaya, ilaa salaamta waa ka radinaya. Haddaad walaalkaa hoo dhintay qabrigiisa tagto ee aad maxaan ku rahdaa salaamto, waa ku garanaya inay walaalkiis tahay, maxaan ku rahdaa, waana kaa radinaya. Waa sidaas. Marka dhinacaas adilo kalaa jirta, laakiin aayaddu aayadahan daliilu maaha, saasaan dhahna insha Allahu tacala. Waa sidaas. Allah wuxuu yihi: waidaa waqaca alqowlu, haddii uu qowlku waajibo, calayhim cala annaas, dadka korkiisa hadduu ku waajibo, akhrajnaa, waxaanu u soo saarnay, lahum ayaga, daabbatan, daabad. Bimacnaa mustaqbalna waa kala aqbay kartaa. Waidaa waqaca alqowlu, haddii uu waajibo, calayhim korkooda, cala annaasi, akhrajnaa lahum daabatan min alard. Akhrajnaa lahum, waxaanu u soo saarnay, daabbatan, daabad, waxaan u soo saaraynaa, lahum ayaga, daabbatan, daabadaasoo min alardi, dhulka xaggiisa kaato, cirka laga soo tuuri maayo, dhulkay ka soo baxaysaa. Tukallimuhum, dadkay la warrame. Intaasuu warka daabadeeda ku egya sheekadeeda. Ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuuna, waxay cillo u tahay ana annaasa, ina annaasa waa laba qiro, amba hoos dhig amba kor dhig. Anna ina, marka akhrajnaa ay cillo u tahay, taasaa ku cilayna. Waxaan ugu soo saarnay ana annaasa, dadka, kaanuu waxay ahaayeen, biaayaatina laa yuuqinuuna. Ina annaasa cilo, ina annaasa, dadka, kaanuu waxay ahaayeen, biaayaatina laa yuuqinuuna. Waa sidaas. Marka Ilaahay waxuu nooga warramayaa dadka markii au cadaabku ku qowlku waa cadaab, cadaabku ku waajibo, waxaan u soo saaraynaa daabad dhulkaana maxaan ku ihahdaa xaggiisa ka ahatay. Daabadaas cirka laga soo tuuri maayo, wayna warramaysaa, dadkay la warrame, waa kalaam caadiya ayay ula warramaysaa. Soo ma arkaysid? Marka intee daabadda laga soo saaraya? Ma Makay ka soo baxe? Culamo ay yidhahdeen Jabalu Safa ay ka soo baxaysaa.
Maxaan ku irahdaa, saasay u taallaa, saasay u taallaa, saasay u warramaysaa, indhaheedu saas u yaalin, dhegaheedu saas waaye, babababo, kalaam kathiira. Laakiin maxaan ku irahdaa, dhammaan axaadiidta ku soo aroortay waa daciifa, waa daciifa, loona deliisha ma karo caqiida abadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qariyey siday u warramayso iyo suuraddeeda iyo meeshay ka soo baxayso, Ilaahay ma sheegin subxaanahu wa tacaala. Waxaa qof kasta la gudboon marka muslim ah in sidii Ilaahay u qariyey anaguna aan u qarino oo aana maxaan ku raha aana raacraacin waxyaabaha kusoo arooroo dhan. Maxaan ku rahdaa, dadka muxaqiqiinta mufasiriinta waxay leeyihiin waa israa'iiliyaad. Israa'iiliyaadkaas nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hana rumaynina hana beenina. Marka in la dhex dabaasho oo saasay tahay, qofka maxaan ku raha muslimka halkaani mu'min wuu qoraysaa, gaalka maxaan ku rahdaa yaa kaafiray ku qoraysaa, saas waay, saas waay, wax badan ay maxaan ku rahdaa waa wada israa'iiliyaad. Waxaasu xadiid suganna maxaan ku kuma soo aroorin. Daabadan marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshan daabatan waana kireeyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisana waxa waaye waa macrifa. Marka taas iyo tanu ma is leeyihiin mase waa laba daabbay kale yihiin? Marka haddii ay isleeyihiin, nabiguna faahfaahin dheeraad kama bixin. Waxayse ka mid tahu nabigu ka baxshay calayhi salaatu wasalaam inay aayadaha waaweyn oo calaamadda saacadda lagu garanayo inay qiyaamadii ay maxaan ku idhahda soo dhowaatay ay taagan tahay lagu garanayay daabaddaanu ka mid tahay. Daabaddaanu aayadahaasay ka mid tahay, waan isdaba soconayaanoo middaanu hadday timaado ta kale wax ku xigsanaya, ta kale wax ku xigsanaya, 10-ka aayadood isagoo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa sidaas. Marka Ilahay isagoo kaga sintay kaga simo marka, wallahu aclam. Saasaa leedahay. Waxay tahay maahiya taa laga soo saari doonaa, dhinacay ka soo bixi doontaa, ma daabad maxaan ku rahdaa shakligeedu nuuceedu gaar yahay, ma daabad maxaan ku rahdaa dhulka markii hore joogtay oo dadka la tusina kabacdi. Marka hore way iska dadka daabadahani lamid aheeday oo dhulka korkiisa jooga, kabacdi dadka Ilaahay tusinayaa miya mase meeshaas meelow ka soo bixinaya? Ilaah baa yaqaan idana tawqiif waa. Marka qaala tacala, Allah wuxuu yidhi: waidaa waqaca alqawlu, qowlkii haddii uu waajibo, calayhim cala annaas, akhrajnaa lahum waxaanu soo saaraynaa daabbatan daabad, sow ma arkaysid, min alardi, daabadaasoo min alardi dhulka xaggiisa ka ahaatay, tukallimuhum dadkay la warramaysa. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka baahaluhu inay dadka la warramayaan, caadi ula warramayaan. Soo ma arkaysid? Tukallimuhum dadkay la warramaya, marka caadi ula warramaysa, way dhaawaca iyo waxaas ma ahan. Tukallimuhum waa la warramay kale warkii la yaqiina. Ana annaasa, alla wuxuu yiri, waxaan ugu soo saarnay ana annaasa dadka kaanuu waxay ahaayeen biaayaatinaa aayadaheenna laa yuuqinuuna kuwa aan yaqiininayn. Wadkur xus yowma maalin xus nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, naxshuru aan soo saarayno on soo kulminayno min kulli ummatin ummad kasta fawjan koox oo miman ah yukadibu beeninaya biaayaatina aayadaheenna, fahum ayagu yuusacuuna kuwa la shiraya waayo oo la horayo. Soo ma arkaysid? Yuusacuuna kuwa laysku celinaya waa wasca waataan soo sheegnay markaan Nabi Suleymaan soo maraynay, dad qaybta hore ayaa la celinayaa, qaybtaana gadaalaa laga soo kaxaynaya, markaasaa laysku keenaya, waa laisku keenaya, markaasaa hal koox laga dhigaya. Waa sidaas. Marka xashrigaanu waa xashrigii markii weynaa markuu dhacya kadib aa la soo soocaya, xashri kalea aa lagu samaynaya. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum. Aayadahaasay lamid tahay la halmaashaa. Marka gaar xashrigii weynaa markuu dhacyay kadib ayaa kuwa oo madaxda ah ee horjoogayaasha ah, ummad kasta horjoogayaasheeda gaalada ahay oo a'immada ahay aa lasoo gaar loosoo kulminaya. Waa sidaas, kuwaan xashri gaara waa oo xashrigii weynaa kabacdi dhacaya. Qaala tacala, Allah wuxuu yidhi: wa yowma wadkur xus yowma maalin xus naxshuru aan soo kulminayno min kulli ummatin ummad kasta dhammaanteed fawjan koox oo miman ah yukadibu beeninaya biaayaatina aayadaheena, fahum ayagu yuusacuuna kuwa laysku celinaya. Wa gadaalna waa laga soo riixaya, waa laga soo maxaan ku rahda quminaya, horena waa las qaybta hore waa la celinaya, markaasaa laisku keenaya. Soo ma arkaysid? Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: xataa idaa jaa-uu, ay xiina jaa-uu markay imaadeen, qaala rabbi wuxuu yidhi: akadabtum biaayaatii, aayadahayga miyaad beeniseen?
Wal xaal miyaad beeniseen, lam tuxiiduu bihaa, aayadda, ma arkaysaa, aayaddayda cilman aadna ku koobina. Am maadaa maxaybaa kuntum aad aheedeen tacmaluuna kuwa camal fala. Maxaad aheedeen kuwa camal fala? Haddii aayadahayga aad beeniseen oodna yaqiinina, kaanuu biaayaatina laa yuuqinuuna. Bal u fiirso, haddaad aheedeen kuwa aayadahayga aan yaqiinin oo aayadahayga beeniya, war maxaad aheedeen oo samay jirteen? Maxaad samay jirteen idinku? Tawbiiq waa la baabi'inaya. Ma arkaysaa? Waa inay qirtaan marka inay wax beenin kaliya iyo shirki iyo wasaq kaliya inay ku jiraan, inay qirtaan maahane wax kale uma fura. Xataa idaa jaa-uu, hadday yimaadaan oo waqaala alla uu yidhi: akadabtum biaayaatii, aayadahayga, aayaddayda dhe miyaad beeniseen? Wal xaal miyaad beeniseen lam tuxiiduu bihaa cilman aadna ku koobina oodna ka fiirsana oodna maxaan ku rahda inta ku tadabburteen ood fiiriseen, war sax waaye alla ilaha aadna dhihina. Way iska beeniseen, war maya, war ma rabno anaga, saasoo hore ka dheheen. Soo ma arkaysa? Amaadaa maxaybaa kuntum aad aheedeen tacmaluuna kuwa camal fala. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wawaqaca alqowlu, qowlkii cadaabkiyaa waajibay, calayhim korkooda, bimaa dalamuu, bisababi dulmihim, dulmigooda sababtii, fahum ayagu laa yantiquuna, ma dhawaaqi karaan, xujo iyo mantiq ku dhawaaqi ma karaan abadan, lagama yaabo. Soo ma arkaysa? Hada yowmu laa yantiquun walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Waidaa wawaqaca alqowlu aa dhacay calayhim korkooda bimaa dalamuu, bisababi dulmihim dhe marka masdariye ka dhig, bimaa dalamuu bisababi dulmihim, dulmigooda sababtii ayuu ku dhaciyey, fahum ayagu laa yantiquuna, ma dhawaaqi karayaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: alam yarow, miyaadnan ogeyn, annaa annaga jacalnaa inaan ahaysiinay alleyla habeenkii, ma arkaysaa, mugdi aan ka ahaysiinay, mafcuulkii labaadaa markaas maqan, liyaskunuu, waxaana laga fahmaa mubsirantaas, liyaskunuu inay xasilaan darteed, fiihi leylkii ay ku xasilaan ayaan u ahaysiinay, wannahaara maalintiina waa ahaysiinay, mubsiran ayaan ahays mid wax lagu kala arko. Soo ma arkaysid? Qaala tacala, allah wuxuu yidhi: ina fii dalika kaa dhexdii la aayaatinaa ku sugan, liqowmin ay ugu sugan tahay, yu'minuuna ee rumaynaya. Saasuu alla leeyahay. Alam yarow, marka ru'yadatan inaad ka dhigto bimacnaa cilmi iyo bimacnaa basariya. Basariya markaad ka dhigto na waa nabad, cilmiya markaad ka dhigtona waa nabad, laakiin cilmiyada ayay aad ugu fiican tahay. Alam yarow, miyaadnan ogaanin, alam yarow, miyaysan ogaanin dhe, annaa annaga jacalnaa inaan ahaysiinay alleyla, bimacnaa sayarnaa wa jacalnaa inaan ahaysiinay alleyla habeenka. Habeenka maxaa uu Ilaahay ahaysiiyey? Mudliman, mid mugdiya, mugdi uu Alle ahaysiiyey. Maxaa laga fahmaa? Mubsiranaa meesha lasoo dhigay, markaasaa mudliman inta laga xadfay, waa sidaas. Annaa jacalnaa inaanu ahaysiinay alleyla habeenka mudliman mid mugdiya. Marka alleyla mafcuulkii hore, mudlimanna waa mafcuulkii labaad waaye, waa ka maqanya markaas. Annaa annaga jacalnaa inaan ahaysiinay alleyla habeenka mudliman mugdi, liyaskunuu fiihi inay ku xasilaan, waa cilo tacliiliye, waa laamta, liyaskunuu fiihi leylka inay ku xasilaan, waa aayad weyn. Wanahaarana waa ahaysiinay, ma arkaysaa, mubsiran, mid wax lagu kala arkayo ayaan ahaysiinay. Ina fii dalika kaas alla wuxuu yidhi la aayaatinaa ku sugan, liqowmin ay ugu sugan tahay, yu'minuuna rumaynay. Waa wax weyn dadka Allah subxaanahu wa tacaala leylka wuxuu ka dhigay inuu lagu xasilo, xarakada la joojiyo, dhaqdhaqaaga la joojiyo, la xasilo, sidii biritoola naftu ay nashaadkeeda u hesho ee u shaqo tagto, soo ma? Saasaa Ilaahay subxana wa tacala u haysiiyey habeenkii waa. Marka qof kastee muslima aayadahan waa weyn oo Alla nooga warramaayo inay fiiriso, ayna habeenkii, maxaan ku idhaha, 7 saac, 8 saac, 9 saac aysan soo jeedin. Ilaahay wuxuu ugu talagalay xasilooni. Weliba waxay culammadu leeyihiin dembiga xadiidka waxaa laga dhaxlaa, maxaan ku idhahdaa, jirooyin aad u tiro badan. Qofku haddayna seexan ee maalintii ay seexato, habeenkiina aysan soo jeedo, waa maxaan ku bilcagsi, wa wax weynaa ka maqan. Bal u fiirso, wanahaare Allah wuxuu ka dhigay mubsiran, mid wax lagu kala arko ayuu ka dhigay oo lagu shaqaysto. Macaash waaye, in la shaqaystaa la rabaa, habeenkiina la seexdo. Soo ma arkaysid? Nabigeenuna waa necbaa jiray calayhi salaatu wasalaam cishaha kabacdi dadka sheekaysanaya ee, maxaan ku irahdaa, aad uu necbaa jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka nashaadaad heli haddaad hore ka seexato, yacni inaad thuluthu leyl alakhiir usoo kacdo waad helaysaa. Waxaad kaloo helaysaa, maxaan ku irahdaa, Waxay u dhigantaa marka haddaad seexato 3 saac ilaa 4 saac habeenka, 4 saac haddaad ka seexata ama 5 saac, wax badan. Yani adoo 5 saac oo maalmeed seexday, 6 saac maalintii seexday, 3 saaca ka fiican kana caafimaad badan jirkana uga, maxaan ku raha, ilaaha waxaan sameeyey sooma, ilaaha jaangoye subxaana wa tacaala. Marka in telefisyoonka iyo alaabahaas iyo, maxaan ku rahdaa, wasaa'il, maxaan ku rahdaa, tawaasul lagu soo jeedo ee 8 saac, 9 saac markii la gaaro waqtigii la cibaadaysan lahay la dhaco, ee salaada subax diriq lagu dukado, ee inta subaxdii markii la dukado la cararo hore, maxaan ku rahdaa, sariirta laga galo, wax fiican ma ah, wax fiican ma ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: alam yarow, miyaysan ogaanin, annaa annaga jacalnaa inaan ahaysiinay oon yeelnay alleyla habeenkii mudliman mid mugdiya, liyaskunuu fiihi inay ku xasilaan darteed, wanahaara maalintiina mubsira mid wax lagu kala arko aanu ka yeelnay. Ina fii daalika kaa dhexdii la aayaatinaa ku sugan liqowmin ay ugu sugan tahay yu'minuuna rumaynaya. Saas waa alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wa yowma yunfakhu fi suuri, wadkur xus yowma maalin xus nabi Maxamedow, yunfakhu la afuufayo fi suuri buunka, fafazica man ayaa argagaxay markii la afuufo fi samaawaati, mankaasoo fi samaawaati ciraryaalka dhexdiisa ahaaday, wamanna waa argagaxay fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday, ilaa man shaa Allahu, alla ciddou doona maahana. Wa kullun dhammaan atowhu, sow ma arkaysid, waa yimiday daakhiriina xaalay yihiin kuwa, maxaan ku ihahdaa, dullaysan ayuu alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aayaddan alla wuxuu nooga warramayaa nafkiga. Ilahay wuxuu yidhi marka wa yowma yunfakhu fi suuri fafazica, waxaan soo marnay fasaciqa. Marka waa meeqa? Laba mar miyaa buunka la yeeriha ma saddex maraa la yeeriha? Labadaas qowlaa jiraan. Waxaana, maxaan ku rahdaa, maraynaa laba mar in la yeerinaayo. Fazica, fafazica iyo fasaciqa waa isku mid. Soo ma arkaysid, dadku way argagaxayaan marka buunka la yeeriyo, wayna mir waana miirdaboolmayaan, way dhimanayaan. Kabacdina uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamu yanduruuna. Laba nafqo, laba nafqa waa markaas. Soo ma arkaysid? Wadkur xus yowma maalin xus yunfaqu la afuufayo fi suuri buunka la afuufayo, fafazica ayaa laga cabiray, waa ma ficil maadi. Soo ma arkaysid? Ataa amrullahi falaa tastacjiluuhu, sida xaqiiqaa ayaa buunkana waa la afuufi doonaa waana la argagixi doonaa, soo ma? Marka iidoo dhacday oo Ilahay ka soo qaada subxana taasaa laga cabiraya. Bal u fiirso. Wadkur xus yowma maalin xus yunfaqu la afuufi doono fi suuri buunka, fafazica man ayaa argagaxaya marka fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda ahaaday, wamanna waa argagaxaya, waa malaa'igta fi samaawaati, wamanna waa argagaxaya fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday, ilaa man maahana shaa Allahu ilaahay doon. Cidda uu ilaahay doona aan argagaxin yaa waayo? Mufasiriintu wax badanay sheegeen. Ma arkaysaa? Waa shuhadadii. Shuhadadu waa nool yihiin, ma aysan dhiman. Maxaan ku raha, marka hore markii la dilay, hadday nool yihiin iyagu argagixi maayaan. Culamaa mareen, culama waxay yidhahdeen waa Nabi Muuse oo adduunku, maxaan ku rahda, saciqi ku dhaciyay, maxaan ku rahda, wahaakada waa Jibraa'iil, waa Mikaa'iil, culamaa dheheen. Marka calaa kulli xaalin wax ku soo arooro sax lama haye. Maxaan ku rahdaa, ilaa man shaa Allahu kaga sim. Wadkur xus yowma maalin xus yunfaqu la afuufi doono fi suuri buunka, fafazica man ayaa argagaxay fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda ahaaday, wamanna waa argagaxay fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday, ilaa man shaa Allah, alla ciddou doono maahan. Wa kullun dhammaan atowhu waa yimiday daakhiriina xaalihin kuwa dullaysan oo, maxaan ku rahda, khuduucsan, addoommana ay qirsanyihin. Markaan qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: wataraa waad aragtaa aljibaala buuraha aad aragtaa, waa basariya. Wataraa waad aragtaa nabi Maxamedow iyo cid kastoo, maxaan ku rahda, wax arkaysa dhammaan wada waay. Wataraa waad aragtaa aljibaala buuraha taxsabuhaa xaalaad malaynaysid jaamidata mid qalalan, wahiya iyaduna tamuru way maraysaa mara saxaabi daruuraha maritaankooda oo kale. Sunca Allah, sanaca Allahu dalika, sunca Allaahi ilaahay sancayntiisa ayuu alla sanceeyey, alladii allahaasoo atqana sugay, atqana sugay kula shayin shay kasta dhammaantiis. Inahu alle khabiirun alle baadin og waay bimaa tafcaluuna, ma arkaysaa waxaad camal falayseen, khabiirun xudoogaal waay bimaa tacmaluuna tafcaluuna dha waxaad falaysaan. Buuraha markii qiyaamaha markii la tago waxaad moodaa oo alla leeyahy subxaanahu wa tacaala buurahaas ilaahay rawaasiya oo qotomiyey dhulka korkiisa, taxsabuhaa jaamidatan mid qalalan oon dhaqdhaqaaqay oo engegtay aad moodaa, wahiya tamuru mara saxaab, wayna maraysaa. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala buurahaas yacni sidii saxaabkii oo kale markii la burburiyo Sidii saxaabkii oo kale u soconaya. Markaasay kabacdi markay socdaan saxaabku si daruuruhu u socdaan soo indhahaga kama maxaan ku rahda kama celaan, saasoo kale haddana haba'an manhuuran u naqane. Waa sidaas, waa baaba'aya. Wa taraa, waad aragtaa, aljibaala, buuraha, taxsabuha, xaalaad malaynaysa, jaamidatan, mid qallalan, wahiya iyaduna tamuru, way soconaysaa, oo mara saxaabi, saxaabka daruuraha socodkoodoo kale. Sunca Allah, Ilaahay sancayntiisa subxaanahu wa tacala. Waa masdar mudaaf lifaacilihi. Sunca Allahi, sanaca Allahu, yani sunca Allahi, Ilahay sancayntiisa, alladii Allahaasoo atqana kula shayin, shay kasta sugay. Soo ma arkaysid? Allah subxaanahu wa tacala adduunka markii la joogay waa dhakawyuu ka dhigay oo dhulkuu ku celinayay. Aakhira markii la tagana waxuu ka dhigaa kalcihni lmanfuush, isku dhammaatay. Labada meeloodba Allah waa sugay subxana. Markuu qotoma ka dhigaayey oo dhakawiya ka dhigay, dhulka ku celinaaye, atqana kula shay. Marka uu baabi'iyana atqana kula shay. Dadka marka lasoo saara dhul siman oon buura lahayn, oon hog lahayn, oon dhagax lahayn, oo saas u siman oo ishaada saas uda furan, oon geeda lahayn ayuu Allah ku kulminaya subxaanahu wa tacaala dadka. Inahu Alle khabiirun, Alle xdogaala waa, bimaa tafcaluuna, waxaad camal falaysaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: man qof jaa'a bilxasanati, wanaag la yimiday, falahu waxaa u sugnaaday ou leeyahay khayru minhaa, xasanadaas wax ka khayr badan. Wahum ayaguna min fazacin, argagaxa xaggii, yowmaidin, maalintaas, aaminuuna, kuwa ka aamina waa. Qofkii wanaag camal saalixa la timiday, bilxasanati, jinsulxasana, ha yaraata hase weynaate, xasana qofkii aakhira la tagto, Ilaahay wuxuu leeyahay falahu khayru minha. Waxa uu leeyahay falahu khayru minha, waxa ka khayr badan xawaa in loo laalaabo, soo ma? Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Hal xaba xasana haddaa la timaado tobanaa lagu jaaziya, soo ma? Ugu yaraan, ma ugu yaraan waayo. Haddii kale nabigu wuxuu yidhi alayh slam ilaa 700 ilaa adcaafin kaiira, wallahu yudaacifu liman yashaa. Marka falahu khayru minha, wax yaraa la timiday waa lagu laalaabaya. Waa saas waa macnaha. Man qof jaa'a la yimiday bilxasanati, wanaag, falahu waxaa u sugnaaday khayru minha, wax ka khayr badan oo ka wanaagsan. Wahum ayaguna waxba kama gelin argagaxaasi dhibaatadaas. Bal u fiirso, wahum ayaguna ma arkaysaa, waxaa loo celiyahaa mantaa loo celinaya, ogowha xagga macnaha. Wahum ayaga, soo ma arkaysid, min fazacin, argagaxa, yowmaidin, maalintaas, aaminuuna waa, aaminuuna waa yowmaidin, maalintaas argagaxoo dhan arki maayaan. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Saasaa lagu bashaaraya, soo ma? Ma la arkaya. Ilahay naga mid dhigo. Cajiib waa taas. Waa koox. Kooxdii kale aragga dhegeyso. Waman qof jaa la yimid bisayi'ati, xumaan, fakubad, waa la fooraarayey, wujuuhuhum, wejiyaashooda, fi naari lagu fooraariyey. Waa lagu tuura, weji weji ayaa lagu tuura. Khalaas, war kama jiro. Aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannama ulaa'ika sharu makaana. Soo ma arkaysid? Marka fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciiri. Kuwa wanaagga la yimiday ma argagaxaan, dhibaatana ma hayso. Waana saacado yaray u naqahe, 50,000 sanatina kuwa gaaladay u naqahe. Soo ma arkaysid? Marka Alla wuxuu leeyahay kuwa xumaanta la yimiday weji weji a lagu foraariha naarta ayuu Alla leeyahay subxana wa taala, walciyaadu billah. Waman qof jaa la yimid bisayi'ati, xumaan, shirkigii waa maxaan ku macaasidii, dilkii, dunuubtii oo dhan waaye. Maxaan ku sayi'adana waxaa ku jira jinsu sayi'ata sagiiriha wa kabiiriha a ku jira. Taasna waxaa ku jiray birigii iyo wanaag samafalkii iyo wixii oo dhan, ha yaraate hase weynaatee. Faman yacmal mithqaala darati khayran yara waman yacmal mithqaala darati sharan yara. Walema saasaa iskula jira. Marka ogow, saasaa fiican. Waman qof jaa la yimid bisayi'ati, xumaan, fakubat, waa la fooraariyey, wujuuhum, wejiyaashoodii, fi naari lagu fooraariyey. Hal tujzawna, Allah wuxuu yidhi, hal hee tujzawna, ma laydin abaal marinayaa, ilaa maakii maahana kuntum aad ahaadeen tacmaluuna, kuwa camal fala. Weji weji waxaa laydinku tuuraayo idinkaa soo shaqaysateen ayaa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Waa cadaab kale, weji weji waa loogu tuura. Warkaasuna ruuxda nafta ayuu lagu cadaabaya, jirkana wuxuu ku gubanayaa naarta. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacala. Cajiib wa. Qaala tacala, Allah wuxuu yidhi: inamaa, in kale maahana, umirtu, aniga waxaa lay amray. Nabiga calayh salaatu wasalaam shaqadiisa iyagana la baraya iyo tawxiidka, bal u fiirso. Inamaa, in kale maahana, umirtu, aniga waxaa lay amray, an acbuda rabba haadihi lbaldati, baldadan oo tana rabbigeeda inaan caabudo. Ma beledkaa la caabuda mase rabbiga iska laha la caabuda? Rabbiga iska laha la caabuda. Falyacbuduu rabba hada albeyt, soo ma? Falyacbuduu rabba hada albeyt. Soo ma arkaysa? Dad badan oo maxaan ku caamada ka mida ayaan fahamsanayn markii inta loo jeesanayo Markii Kacbada la tago lagu wareegeysanayo, markii haddana qofkii firaaqo u heshana la dhunkoonayo, maxaan ku yidhi dadaa waxaa mooda waxaa wale maahan, annaga waxaan caabudaynaa Kacbada mase Allaha iska lahan caabudayna? Allaha Rabbiga iska lahan caabudaynaa, soo ma? Waana la amra leen addoomanaan aha annaga. Meeshaas ku wareegaa la yidhi, ku wareegtay dhagaxaas, soo ma arkaysi dhunkooda? Haddana waana la yidhi asaalada samcan wadaacan rabbiyo waxaan u dhunkoha dhagaxan xuu yahay xaase maxaan ku iga shaqaa dhihi ma karti, ma dhihi karti. Cumar wuxuu leeyahay inta macsiyo wuxuu leeyahay, wallaahi waxaan ogahay inaad xajar tahay oona waxna dhibayn, waxna anfac iyo dhibna toona aanan lahayn, mana ku dhunkoodeen rasuulka Ilahi ku dhunko haddaan arki lahayn calayhi salaatu wasalaam. Waa sidaas marka, sooma itibaaca laga raba addoonaa tahay. Rabbigu wuxuu leeyahay marka, inamaa in kale maahan fawallu wujuuhakum, soo laguma dhih. Inamaa in kale maahan umirtu waxaa lay amray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi lbaldati, baldadan oo tana rabbigeeda inaan caabudo, alladii kaasoo beledkaasoo xaramahaa Alla u xarimay, xurmo uu u yeelay, cawskeeda la gura ma karo, geedaheeda mire maxaa ku waxba laga goy ma karo, cidoodkeeda la raacday ma karo, shimbiraha la buri ma karo, xaramaha. Cajiib waa Ilahay wuxuu leeyahay subxaana, walahu kullu shayin, walahu alla waxaa u sugnaaday keligii, kullu shayin shay dhammaantiis ayaa u sugnaaday. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu, waxaa tidhahdaa Ilaahay amar ku baxshay, wa umirtu aniga waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado min almuslimiina, oon gaala aanan ka mid noqonin allay amray, wa an atluwa alqur'aana, qur'aanka inaan akhriyana waa lay amray. Faman ihtadaa qofkii hanuuna, fainamaa in kale maahana yahtadii linafsihi, naftiisa uu hanuunayay anface. Waman dalla qofkii dhuma oo baadiyooba dariiqa ka leexda, qur'aankaas ka leexda, faqul nabiga Maxamedow, inamaa in kale maahana ana anugu min almundiriina kuwa digaan ka mid ah. Aniga maxaa iga shaqa inaad rumayso inaad diiddo aday kuu taala ikhtiyaarkaas aday iskale, laakiin aniga shaqadayda waxaa waaye mundiraan aniga ah, nadaara inaan digo, waxna bishaareeyo, dadka fiican u bishaareeyo, dadka xunna aan uga digo cadaabkaas iyo juruuciskaas iyo wejiga oo naarnaarta laysugu tuur bise waa shaqadayda. Nabiga laguma kalafin calayhi salaatu wasalaam dadku inay rumeeyaan, laguma kalafin, waa laga rida taas. Faqulna nabi Maxamedow, inamaa in kale maahana ana anugu min almundiriin aan ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, waqulna nabi Maxamedow, alxamdu mahadoo idin lilaahi allay u sugnaatay, sayuriikum alla wadii tusin doonyaa aayaatihi aayadihiisa, fatacrifuunaha waa garan doontaan. Adduunka markaad joogteen gaalooy ma fahmi jirina bini aadamow, laakiin aakhira markii la tago waad garan doontaan aayadaha Ilaahay, waa garan doontaan. Sayuriikum alla wadin tusin doonyaa aayaatihi aayadihiisa, fatacrifuunahaa waa garan doontaan. Wamaa rabbuka rabbigaa ma ahaanin bigaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wallah subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.